Wax aada loogu farxo waaye in oo research institution oo weliba specialized ah oo waxna taabanayo si gaar ah qof walbo halkan soo istaagay maanta uu ka hadlay in halkan looga dhawaaqo. Qof kastana maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Waxaan arkaa dhowr element oo aada muhiim u ahaa runtii ii muuqdo. Wixii ugu horreeyay isheeda ay qabatay markaa meesha soo galay wuxuu ahaa boorkaas yarka ah. Waxaan fiiriyey, muxuu ahaa, sloganka meesha ugu dhegan oo ah "Resilient health system and innovation for maternal and child health in Somalia". Marka laba erey oo aada muhiim u ah meesha ku jirto, mid waa resilient health system, kan kalena waa innovation. Marka labaduba waxay ii celiyeen in aan ka fakaro, muxuu ahaayeeto, waxa aan rabno iyo, muxuu ahaa, sida mararka qaarkood mucaqadna waa loola dhigay inay aada u adag yihiin, laakiin laga yaabo inay simple yihiin. Adduunka markaad aad hadda fiiriso wadamada reductionka sameeyey xagga, muxuu ah, maternal mortality ratio, oo weliba examplada loo soo qaato ma aha wadamada aadka u dhaqaalaha badan. Wadamo yaryar baa magacyadooda lagu sheegaa, Maldives iyo Kazakhstan iyo, muxuu ahaa, waxaa Cambodia iyo. Marka ma aha wadamo aad ka fakeraysid oo sanadidii ugu dambeeyey, 20-kii sano ugu dambeeyey, success storieska laga soo sheego, 90% qaarkood sida Maldives oo kale reduction sameeyey, qaarkood 80% reduction sameeyey. Marka waxay ku gaareenna ma ahan in ay dee, muxuu ahaa, state of art hospitals ay dhiseen maahan, waa simple solutions. Simple solutionskaas marka waxa keeno waxaa waaye waa research, waa in cilmi baaris la sameeyo oo aad fahantid ciladahaaga. Waxaan rabaa marka kelmad hadaawaya halkan aad looga sheeg sheegay in aan si kale u dhaho ayadana, oo ahayd waxa data aan haysano waa naloo qoraa. Waa run, xilli waxaa jirtay lanoona dhaqaalahana lagu bixin jiray, lanoona qori jiray, laakiin hadda waxaan isleeyahay xogta taallo in badan oo ka mid ah waa xog innagu aan qoranay u badan tahay, dhaqaalahaba ha nagala bixiye. Laakiin maxay tahay? Waa baseline. Waxay kuu sheegaysaa, muxuu ahaa, maternal mortality ratio halkan laga sheegay oo la 692 aan maraynaa iyo wax la mid ah. Kuma sheegayso waxa aan sheegayo oo ah innovative solutions kuma siinayso. Waxaa laga yaabaa inaysan ku siin sababta ay u dhimanayaan iyo factorieska saameynta ku leh. Taa marka waajibkeeda wuxuu saaran yahay, muxuu ahaa, jaamacadaha iyo institutionada cilmiga. Iyagaa laga rabaa marka inay guide gareeyaan oo ay soo saaraan, muxuu ahaa, cilmi baarisyada iyo xogaha inform garayn karo siyaasadaha iyo qorshooyinka la sameynayo. Marka naguma filna baselineka, datada baselineka ah oo surveyada ka soo baxo oo qasab nagu ah inay, muxuu ahaa, wasaaradda caafimaadka iyo public sectorku ay sameeyaan. Intaas ka badan baan u baahannahay. Intaas ka badan oon u baahannahay waxaa waaye in la soo saaro cilmi baarisyo na tusin karo innovative solutions oo aan ku dhimi karno dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Dad badan oo aada iga aqoon badan igana khibrad badan areadana halkaa ka hadlay, waana wax haddaan maantana damcan inaan ka hadalna aanan runtii halkaan kusoo koobi karin, laakiin u baahan inaan si kale oga hadalno oo cilmi baaris aan kusoo bandhigno. Aniga marka waxaa ii muuqda run ahaantii dhowr elementiba inay muhiim yihiin. Doctor Weheliye 10-ka sano lasoo dhaafay waa isla shaqaynaynay. Halka arrin oo aan ogahay waxaa waaye oo ugu muhiimsan waa passionka uu u hayo, muxuu ahaa, areadan. Waana shayga ugu muhiimsan oo run ahaantii ani markaan arkay oo daraad uu iisoo, shalay bay ahayd baan u malaynaya, uu iisoo diray invitationka, waddan kalean joogay. Waxaan ku yidhi haddaan soo bixi rabaa, berri baan imaanaya, waana kasoo qaybgalaya hadduu Ilaahay idmo. Marka elementiga koowaad oo iisoo baxay waxaa waa Doctor Weheliye laftigiisu ahaa, sababtoo ah waxaan ogahay passionka uu u hayo iyo sida run ahaantii uu u jecel yahay inuu ka shaqeeyo areadaas oo wax uu ku doorsanaya aysan jirin run ahaantii. Marka waana element aad iyo aad muhiim u ah in dad wixii, muxuu ahaa, jecel oo koolkoolinaya inay wax ka qabtaan rabo ay meesha joogaan. Midda labaadna waxaa waaye fahamka hadda jiro Iyo muxuu ahaa bisaylka, ama private sector ha noqdaan ama jaamacadaha ha noqdaan ama ha noqdaan muxuu ahaa institutionka hadda aan martida u nahay laftigiisa ama public sectorka laftigiisu ha noqdo, oo muxuu ahaa isbeddel badan uu ku dhacay 10-kii sano oo lasoo dhaafay dadka iyo sida ay u fakarayaan iyo capacity jiray intuba. Marka arrintii laga hadlay oo ahayd iskaashiga waa arrinta aadka ugu muhiimsan. Waxaan u malaynayaa Axmed Aweys waan oga dheeraaday, laakiin waa soo gabagabeynayaa. Marka waa arrin aada muhiim ah in la iskaashado. Researchka sidiisubana waa muxuu ahaa iskaashiga wax walba ugu muhiimsan. Marka wixii hadda ka horreeyay waxaa la dhihi karaa researchka xoogaa si uu agoon u ahaa. Maxaan ka wadaa agoon? Macnaha ma jirin dad wax mentor gareeya oo hormuud u noqda dhallinyarada rabto inay muxuu ahaaye to. Aad baan ugu faraxsanahay wasiir Doctor Mahad oo saaxiibkay isagana inuu nagu soo biiro. Soo dhow, doctore. Waxaan marka ma jirin dad badan oo run ahaantii mentors ah. Maanta dad uu Doctor Weheliye iyo uu ka mid yahay oo areadaas inay ka shaqeeyaan oo mentor gareeyaan dhallinyarada. Dhalinyaro badanaan arkaa run ahaantii. Aan researcher ma yihi, laakiin maadaama aan xiiseeyo, aaminsanahayna in waxa keliya ee looga bixi karo in muxuu ah horumar la sameeyana lagu dhaqaaqi karo ay tahay ogaal, oo inta badan sector kasta uu ku dhisan yahay. Sectoradeena waxay ila tahay in laga baxa waayo oo ogaal wax lagu dhiso. Marka waxaan aaminsanahay shakhsiyan in waxaan ogaal lahayn aanan run ahaantii waxba lagu qaban karin. Waa in ay wax kastoon samaynayna ay ku dhisan yihiin ogaal. Ogaalka aan ka hadlayna dee waa wax cilmi baaris scientific ah oo sax ah oo waddo sax ah ee loo maray. Marka wixii hadda ka horreeyay agoon buu ahaa, laakiin waxaan u jeedaa institutionkan iyo shaqada uu ka shaqaynaya inaysan shaqo agoon aysan ahayn ee haysato dadkii muxuu ahaa koolkoolin lahaa oo aabbo u noqon lahaa oo muxuu ahaa mentor garayn lahaa. Annagana diyaaraan nahay inaan ka qayb qaadano, energy inaan gelino diyaaraan nahay, wixii aan ognahay oo tala ahna aan ku darsanno diyaaraan nahay, wixii muxuu ahaa shakhsi ahaan iyo muxuu ahaa siyaalo kaleba nagoola baahdo influence ahaanba diyaar baan u nahay hadduu Ilaahay idmo. Private sectorka iyo jaamacadahana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda qaataan. Waagii hore publica la eedayn jiray, laakiin maanta waxaa waaye waa shaqadiinni shaqadan. Run ahaantii qof kale oo lagu eedayn, shaqo public lagu eedayn kara ma aha shaqadan. Waa shaqadii jaamacadaha, waa shaqadii private sectorka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.